Halkan oo ah xarunta carruurta ee agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay laba munaasabadood waaweyn, kuwaasoo kale ah afgembigii 9 sano ka hor ee dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga iyo sidoo kale daafurka fasalo lagu baranayo luuqadda Turkiga oo laga hirgeliyey xarunta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka ee lugta iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo kaloo ka socda beesha caalamka. Waxaana xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya ay maanta martigelisay munaasabada si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembi ee fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga, taas oo si weyn lagu xasuusto midnimo, adkeysi iyo difaac qaran. Waxaa kaloo halkaasi maanta laga daafuray fasalo cusub oo lagu baran doono luuqadda Turkiga si loo xoojiyo xiriirka labada dal iyo kobcinta fursadaha waxbarashada ee carruurta agoonta iyo dadaalada lagu horumarinayo aqoonta iyo xirfadaha ardayda, iyadoona diiradda la saarayo fahamka dhaqanka iyo luuqadda Turkiga oo ah dal xiriir walaaltinimo leh Soomaaliya. Waxaana munaasabadan daafuray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Bu kapsamda kardeş Somali'nin de terörle mücadelesinde sonuna kadar yanında olacağımızdan kimsenin şüphesi bulunmasın.
Anagoo sidoo kale ilaa dhammaadka aan garab istaagi doono Soomaaliya iyo iyaduna si geesinimo leh ula dagaalamaysa argagixiso.
Askerimiz, polisimiz, Maarif Vakfımız, Yunus Emre Enstitümüz, Türk Kızılay'ımız, TİKA'mız, hastanemiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve iş insanlarımızla hep birlikte güvenlikten ekonomiye, eğitimden sağlığa her alanda Somalili kardeşlerimizin hak ettikleri refaha ulaşmalarında destek vermeyi sürdüreceğiz.
Ciidankeena, booliskeena, hay-adda Macaarif, xarunta Yunus Emre, Bisha Cas ee Turkiga, Tika, isbitaalkeena, ururada bulshada rayidka ah iyo ganacsatada Turkiga dhammaantooda waxay garab taagan yihiin walaalaheena Soomaaliyeed, iyagoo ka taageeraya dhanka amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha si loo gaaro horumar ay xaq u leeyihiin.
Vesileyle
Dhan kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyagoo dhankooda kaga mahadceliyey dowladda Turkiga garab istaagga markasta ay u muujiyaan dowladda Soomaaliya.
Koowaad waxaan leenahay oon u duceynaynaa shuhadadii ku shahiiday soo celinta nidaamka dimuqraadiyadda oo ay ugu horreeyeen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, dadkii ku dhintay, muxuu ahaa, isku daygaas inqilaabka ah ay isku dayeen dadkii fashiliyey. Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta nool ama muxuu ahaa ka qayb qaadatay oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo dimuqraadiyadda horseeday, asaga iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Turkigana waxaan leenahay hambalyo si aad u guulaysateen oo dimuqraadiyadda usoo dabaasheen. Safiirada kale ee nagala soo qayb galay ee dowladda Qatar iyo dowladda Suudaan oo halkaa yimid oo ayaguna mar walba u taagan inay dalka Soomaaliya garab istaagaan, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Jaamacadda Carabta. Askariga la dagaalamaya argagixisada wuxuu dhiiran karaa markii carruurtiisa uu leeyahay haddaad ka dhimato gacan baa lagu qabanayaa. Aad iyo aad buu u dhiiranhayaa oo dagaalka si fiican buu u galahayaa. Sidaa awgeed marka waxaan rabaa dowladahan aan saaxiibada nahay inay garab ka istaagaan oy garab istaagaan agoomaha booliska Soomaaliyeed, agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Safiirka dowladda Turkiga, wasiirkeenna amniga, taliyaha ciidanka booliska, safiirada sharafta leh, taliyaha ciidanka lugta, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, hay-adaha kala duwan ee Turkiga, waa idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum. Xuska maalinta 15-ka Luulyo oo maalinka dimuqraadiyadda iyo midnimada dalka Turkiga oo loo dabaaldegayo 9 sano xuskii ka soo wareegtay. Mahadsantihiin inaad u doorateen inaad xarunta agoonta booliiska oo dayactir aad ku samayseen inaad u doorataan sanadkaa inaad ku qabatiin. Guusha ay gaareen macno weyn bay nagu fadhiday. Dowladda Soomaaliyana waxay ahayd dowladihii u horreeyey siduu ambasadoorku xusay. Waxaana kaloo idinkaga mahad celinaynaa horumarkan iyo agoonta booliiska iyo sidaad u caawinaysiin. Sidaas si la mid a agoonta militarigana waxaan rabnaa inaan
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.